بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii Arbaciin Annawawi raximah llahu tacaala lilimaam Annawawi. Ayaan kusoo jirnay xalaqadii 31aad ayaan soo gaarnay. Xalaqadan waa xalaqadii 31aad, xadiiskana waa xadiiskii 40aad. Xadiiskana waa xadiiskii 40aad. Xadiiskan wuxuu ka hadli doonaa adduunyada iyo axwaasheeda, adduunyada inay tahay inaan adduunyada ku nahay marti, adduunyada inaan ku nahay marti. Martidaasna dee marti waxaa lagu yaqaanaa dee waa qof socdo oo mathalan meel ku gashiimay oo meel ku yara nasanaayo. Marka hamigiisa macnaha waxaa waaye dee meel fog ayuu macnaha higsanayaa, meesha uu u socdo ayuu higsanayaa. Adduunyada marka waxaana loo tilmaamay ku noqda noocaas oo kale, higsada aakharo, adduunyadana ku noqda safar oo kale, ama qof macnaha wadankiisii ahayn joogo ama dad dadkiisa aan ahayn joogo oo cid uu macna ka yaqaano aysan jirin, cid uu kala macaamila aysan jirin, oo gariib ku ah oon laga aqoonin joogo oo kale ku noqda. Maxaa yeeley adduunyada marka waxaa waaye waa daarulimtixaan waay, waa daar oo lilimtixaan. Adduunyada macnaha waxaa daarulimtixaan waay, waa meel lagugu imtixaamaayo in aad noqoto qof wanaagsan oo allihii abuurtay yaqaano, wa imaa inaad noqoto dee qof aan macnaha rabbigii abuurtay aqoonin. Kadibna macnaha haddii aad qof wanaagsan noqotona Ilaahay subxaanahu watacaala raxmadiisa iyo jannadiisa uu macnaha de ku siiyo. Haddii aad macnaha dee aada noqotid ee qof aan ilaahigii abuurtay aqooninna, carada Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay aad macnaha ku mutaysato arrintaas. Maxaa yeelay adduunyada sideedaba Ilaahay markuu ka hadlaayo qur'aankiisa macnaha wuxuu ku sheegay inamaa hadihi alxayaatu addunyaa mataacun. Adduunyada macnaha waxaa waye wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Adduunyada macnaha waa ma ahan ilaa mataacu lguruur. Mataacu lguruurka guruurkaana macnaha waxaa waye waa shay lagu kadsoomo laakiin khatar ka imaan karto. Dhalada macnaha waxyaabaha ka dhalanaayo ay noqonayaan khatar. Mathalan tusaale ahaan xoolaha beerta markii macnaha la jaro way soo fuftaa, way dhalataa. Markay dhalato neefkii cunaa wuu ku dhimana, laakiin waa caws oo madow oo mathalan macnaha de balkii oo madow oo kaal iska arag oo macnaha de neefka marka waa markay arkaan xoolaha way ku qamaamaan, way ku dibiraayaan, way ku dhimanayaan. Marka waa noocaas oo kale. Soomaalidana macnaha waxay tidaahaa hashu qadigay aragtaaye qawga ma aragto, qadigay aragtaa qawga ma aragto. Waa geed macnaha geed ka kor baxo caws oo kale ah oo aad macnaha xoolaha u jecel yihiin. Marka macnaha waxaa laga yaabaa inuu ka baxo marka geedkaasi meel qow ah dhinaciisa inuu ka baxo, laantii marka haadaanta xaggeeda jirtana qadiga ay bixiso. Hasha markay damacdo inay laacdo ama neefka macnaha damco uu laaco, gebigiyaa la dumayo, khalaas meeshuu ku jajabaya ama lagu qalanaya ama ku dhimanayaaba. Adduunyada marka waa wax noocaas oo kale. Marka Nabiga sala allahu alayh wasalam marka Cabdullaahi bnu Cumar ayuu la dardaarmay, garabkuu qabtay, garabka ayuu qabtay, intuu iska soo horjeediyuu garabka qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: ya bna Cumar, kun fi dunya kaannaka gariib. Adduunyada ku noqou yidhi sidii qariib inaad tahay oo kale. Adduunyada maxaa yeele adduunyada qariibaad ku tahay, maxaa yeele ma ahan meel aad weligaa joogaysid, waad ka tegeysaa macnaha. Ummadda Nebiga sala allahu alay wasalamna Cimrigeeda macnaha waa inta badan waa 70, 60, waa yar tahay inta gudubta. Marka idan marka gariib ayaan nahay. Marka aw caabir sabiilu yidhi, ama noqo mid macnaha dee waddo macnaha haayo, waddo ama waddo gudub macnaha u goynayo, ama waddaba ku taaganba oo safar ah socdo. Dee qofka markuu safar yahayo socdo ma istaagayo, waa soconaa lema ilaa uu gaaro yoolkiisii oo ah deegaankiisii ama dantii uu lahaa, meeshuu danta ka lahaa. Marka ama qariib noqo ama caabir sabiil noqo la yidhi. Ibnu Cumar marka wuxuu dhihi jiray: idaa amsayta falaa tantadir asabaax. Haddii aad macnaha galabaysato, subaxa ha sugin, subaxa ha sugin. Wa idaa asbaxta, haddii uu waaga kuu baryana, falaa tantadir masaa, galabta inaad gaaraysa ha sugin. Macnaha maxaa loo jeedaa arrintaas? Waxaa loo jeedaa haddii galab aad gaartid, habeenkaas inaad ku dhex dhimanayso ku xisaabtan. Qofka haddii uu macnaha dee uu ku xisaabtamaya maanta inuu dhimanayo, dee xumaanta waa iska ilaalinaya, wanaaggana waa ku dadaalaya. Xumaantana wuu iska ilaalinaya, wanaaggana wuu ku dadaalaya. Marka arrinta marka macnaha danta laga leeyahay maxay tahay? Sida aad wanaagga ugu dadaashid, maxaa yeelay wakti aad dhimanaysid ma taqaanid, meel laguu soo joogo ma taqaanid, daqiiqadaan macnaha kugu socoto, waxbaa kugu macnaha dee saacada kugu socoto, saacad ayaa kugu socoto. Saacadda meesha ugu dambaysa markay gaartana waa ku dhamaatay, waad galbanaysaa macnaha, waxaadna aadaysaa meesha macnaha dee ood aakhiraad aadaysaa. Haddii aad meeshaas tagtidna labay mid noqonaysaa: ima inaad macnaha ahlu naar noqotid, wa ima in aad noqotid ahlu janna. Labadaasaad mid noqonaysaa. Haddii aad ahlu naar noqotid, dee waad halaagsantay. Haddii aad macnaha ahlu janno noqotona, dee maasha Allah tahay, maasha Allah. Ayib, marka can ibni Cumarin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, akhada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam dheh. Can ibni Cumari radia allahu canhuma qaala: akhada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bimankabaya, garabkayguu qabtay nabigu sala allah alay slam. Faqaala wuxuu yihi: kun fi dunya, Ibnu Cumarow, kun ahaw, fi dunya, adduunyada ku ahaw, kaannaka gariibun, inaad gariib tahay oo kale, aw caabiri sabiil, ama jid aad ku joogtid. Wa kaana ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu ahaa, yaquulu mid yidhahdo: idaa amsayta, haddii aad galabaysato, falaa tantadir isabaaxa, waaga inuu kuu barya ha sugin. Wa idaa asbaxta, haddii uu waaga kuu baryana, falaa tantadir ilmasaa'a, galabta inaad gaarayso ha sugin. Oo macnaha ku xisaabtamino oo ku xisaabtan inaad ku dhex dhimanayso maalintan ama habeennimadan aad ku dhex dhimanayso. Khud min sixatika limaradika, caafimaadka waxaad u qaadataa xanuunkii. Inaad xanuunsan, inaad hadda macnaha caafimaad hadda maysata ahaa, xanuuna ku xigo. Cibaadadaada macnaha ku dadaal, wanaagga ku dadaal. Markii waxaa laga yaba haddaad xanuunsato in aad awoodi weyso in aad cibaadadii qabato, cibaadadii inaad qabato inaad awoodi weyso. Marka wakhud min sixatika limaradika, caafimaadkaada u qaado, xanuunkaada u qaado. Wa min xayaatika limowtika, noloshana geeridaada u qaado. Macnaha maxaa yeelay dee caafimaad xanuunna waa ku xiga, nololna geeriyaa ku xigto. Marka adiga macnaha de weligaa ma caafimaad qabaysid, waad xanuunsanaya marka dambe, ama kii aad ku dhimanaysa ha noqdo, ama in kale intaadan gaarinba xanuun macnaha dee kalaba ha kugu dhaco. Ayib, marka idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, wa idaa amsayta falaa tantadir isabax. Haddii macnaha dee waaga uu kuu baryo, dee galabta inaad gaaraysa ha sugina. Icmal watajahaz, shaqo macnaha dee qabo shaqo, diyaar garow. Haddii aad galabaysatana ku talagal, liannaka qad tamuutu qabla asabax, inaad dhiman karto waaga intuusan baryin. Idan marka wakhud min sixatika limaradika, caafimaadkaada u qaado Xanuunkaada u qaado. Maxaa yeele qofka hadduu caafimaad qabo wuxuu awoodi karaa inuu camal qabto. Hadduu caafimaad qabo wuxuu awoodi karaa inuu camal qabto. Hadduu xanuunsan yahayna waxaa laga yaabaa camalkii in badan oo badan inuusan qaban karin. Lidaalika haddii macnaha uu xanuunsan yahay, salaadii macnaha istaaga ku tukanayo waxaa loo ogolaya fadhiga inuu ku tukado. Maxaa dhacay? Dee ma awoodi karo macnaha inuu istaago. Idan marka ku xisaabtan adduunyada macnaha dee noocaas ku ahaw, adduunyada noocaas ku ahaw, ha ku xisaabtamin marna, marna ha ku xisaabtamin. Ayib. وعن أبي محمد محمد بن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك قال: laa yu'minu أحدكم، axadkiin iimaan dhab ah lagama helin, xataa yakuuna hawaahu tabacan, ilaa hawadiisa ay noqoto mid raacsan, limaa ji'tu bihi, waxaan aniga la imid. Macnaha dee qofka haddii uusan diinta islaamka uusan u hoggaansamin, iimaankiisa macnaha dee muxuu taraya? Macna waa sunnada nebiga, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga waa inaad u hoggaansantaa. Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam waa inaad u hoggaansantaa. Haddii kale dee maxaa tahay marka? Lidalika laa yu'minu axadukum, nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay laa yu'minu, yacni aliimaan alkaamila loo jeedaa, iimaan dhammaystiran oo iimaan oo dhan looma diidine, iimaan dhammaystiran ma gaarin. Maxaa yeelay iimaanka dhammaystiran martaba waay oo dadku dhan aan gaarin. Qof kasta oo muslim ah mu'min inuusan gaarina laga yaaba, laakiin qof kasta oo mu'mina muslim waay. Marka hadda waxaa loo diiday marka aliimaan alkaamila loo diiday, iimaanka dhamayska tiran, laakiin rubama inuu macnaha un iimaan un leeyahay. Xataa yakunu hawaahu, ilaa hawadiisa tabacan mid raacsan ay noqoto limaa ji'tu bihi, waxaan aniga la imid. Ayib, marka feeri, marka nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu noo tilmaamay axadkiin iimaan dhab a lagama helin ilaa uu u hoggaansamo xaqa aniga aan la imid. Maxaa yeele nebiga sala allahu alay wasalam ummaddan ayaa loo soo diray, risaaladiisana waa risaala caalamiya oo mar kasta, zaman kasto iyo wakti kastaba ku habboon, zaman kasto iyo wakti kastaba ku habboon. Lidaalika marka nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu noo tilmaamay axadkiin inaan laga helaynin iimaan kaamil ah xataa yakunu hawaahu, ilaa qasadkiisa iyo itijaahiisa ay tabacan u noqoto lima ji'tu bihi, ay min ashariicati, shareecada islaamka, ilaa uu macnaha shareecada islaamka ugu hoggaansamo oo macnaha tadbiiqan uu macnaha ka dhig, macnaa tadbiiqiyo, ku dhaqmo, ku qanacsanaado, rumaysan yahay, barto, dadka baro, wahaakada macnaha. Marka xadiiska xadiisun xasanu saxiixun rawaynaahu fi kitaabi alxuja biisnaadin saxiix ayuu yiri. Xadiiskan marka wuxuu noo tilmaamayaa fawaa'idda ku jirto. Waxaa ka mid ah waxaa looga digayaa insaanka in ay ku xukumaan caqligooda ama caadaadkooda, inay dhaqan ka dhigtaan, ay ka hormariyaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay haddaad muslim tahay waxaa laga rabaa in aad macnaha kitaabka Ilaahay ku qanacsan tahay. Ayib, waxaa kaloo macnaha xadiiska uu noo tilmaamayaa insaanku waxaa waajib ah an yastadila awala uma yaxkuma haaniyan, inuu ko horto macnaha dee istidlaalkii la yimaado, kadibna uu xukunkii la yimaado. Ayib, hawada marka waxay u qaybsantaa ayaa la yidhi ilaa maxmuudin wa madmuumin, mid macnaha wanaagsan iyo mid Macnaha xun. Dee hawada wanaagsan waa macnaha hamiga wanaagsan oo qofka macnaha de khayrka macnaha de rabo oo kale. Waa hawada wanaagsan, waa midda macnaha de xaqa iyo nebiga sala Allahu alay wasalam midda raacdo. Midda macnaha xunna waa midda hadee hawadiisa iyo shaydaan uu iska raaco. Xalaqadeennii 31aadna intaas ayay ku eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.